Iyo maamale qof.
Dhib male, dhib male.
Soo noqonaa kale. Yaa ila jooga gabdhehe?
Oo kula joogaa Uma Saciide.
Kusoo noqonaa, one minute sug.
Hay, ma bilaaba?
Asalaamu calaykum, Sheekh Ibrahim. Sheekh, Uma Saciida ma soo noqonaysa?
Waay, one minute waan sugaya, waay.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, Sheekh Ibrahim.
Ha, calaykum salam raxmatullah.
Aye, diyaar ma tahay marka?
Diyaar, diyaar, diyaar. Ha, record garee. Ana xagga diyaar baan ka ahay, hawadana diyaar baan ka ahay, lineka qolkana diyaar baan ka ahay.
Maamale haddaa joogta baaqol yaro muudka saara baahana qolka weynaa saara. Aye, macnoo daara.
Waay.
The recording has been started.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray duruusteenii toddobaad ee ku saabsan axkaamta, khaasatan dahaaradaynu maraynay. Khaasatan waxaynu xoogga saaraynay axkaamta dumarka ama fiqiga dumarka. Raggana in badan oo way soo gelaysaa, maadaama darsigani uu khaas u yahay gabdhaha qolalka Banaatulmuxsinaat. Insha Allah hawadana waan kasii daynaa oo online baan ka nahay, maxaan ku dhahdaa, Facebooka channelkaas, hadhow YouTube-kana waan gelinaa insha Allah. Waxaan marka maanta akhriyaynaa axkaamtaan maraynay xukmu dayl mar'a yusiibuhu ladaa. Qofka dumarka ah ee muslimadda ah ee xijaabka xidhan ee dhulka maraysa, xijaabkeeda dheer waxaa laga yaabaa dhulka inuu jiidmo oo meelo qoyan oo aan daahir ahayn uu jidka maro. Marka mar ah faraqaa dheer ee dhulka ka taabanaya jiidmaya, ile qofka dumari waa inay cawradeeda asturtaa oo weliba adimadeeda hoosena aan la arag, weliba mararka qaarkood ay shuraab iyo xidhataa, maaragtay, wax cagteedii qarya. Sidee marka xukunkeedu noqonaya arrintaas? Umu Salama oo sawjadii rasuulka ahaa ayaa waxay weydiisay annabiya sala allahu alayhi wala alihi wasalam, nebiga ayay weydiisay. Faqaalad waxay tidhi: innii mara'atun, waxaan ahay qof dumaroo, udiilu daylii, waxaan dheereeyaa faraqayga xijaabka markaan soconayo, wa amshi, waanaan socda, fii makaani alqadri, meelo yacnihii nijaasle baan maraa. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi, rasuulku wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku isagoo su-aashaa ka jawaabaya wuxuu yidhi: yudahiruhu, waxaa daahirinaya, maa bacdahu, dhulka meesha nijaasta markaad soo marto, meesha qalalan ee aad soo marto ayaad daahirinaysaa. Xadiiskaasna waa xasanu lishawaahidihi. Marka xadiiskan iyo riwaayad aada u fara badan oo sidan oo kale, maxaan ku dhahdaa, maarata, ayaa soo aroortay. Waxaa ka mid a riwaayad ka arooray in gabadh oo reer Cabdi Ashalah ay rasuulka weydiisay oo ay ku tiri: "Rasuul Allow, dariiqa aanu masaajidka u marnaa waxa weeyaan, maaragtay, waa muntina, waa dariiq aan nadiif ahayn, fa kayfa nafcalu idaa mudirna? Marka roob do-osaanu yeelaa." Qaala rasuulku wuxuu yihi: "Alaysa bacdahaa dariiqun hiya adyabu minha?" Dariiq meeshii qoyanida roobka ee nijaas aad soo dhaafto, dariiq oo qalalan oo nadiif ma soo maraysaa, buu rasuulku ku yidhi sala Allah alay wasalam. Qaalad waxay tidhi: "Qultu haa baan ku idhi, bala." Qaala wuxu uhi: "Fa haadihi bi haadihi." Qoyaankaa iyo nijaasta hore ciidan qalalan ee aad martay ee ay jiidmayso ayay ku daahiraysaa. Xadiiskaasina waa xasanu limaa qabla marka loo eego axaadiista hore. Marka axaadiistaas majmuuceedu waxay faa'iideynaysaa in ciiddu ay daahirto.
Oo kabaha aynu dhulka ku soconno waa lagu tukadaa. Sidee kaba loogu tukadaa? Maxaa yeelay kabuhu marar badan musqushaa lala galaa, nijaas bay yeeshaan. Lakin markaad dhulka ku lugayso oo aad meel qalalan soo marto, ciiddu waa daahir, ciiddu waa daahirsaa, daahirsaa. Sida weelkaba markuu eygu uu afka geliyo la yidhi 7 jeer ciid ku dhaqa, marna biyo raaciya, ayaa ciiddu ay bakteriyada dishaa oo ay nijaasta baabisaa. Marka dahaarada, waxyaabaha dahaarada lagu dahaaro qaada ciiddaa ka mid ah. Oo idinka marka qofku uu musqul galo, tissue wuu ku filan yahay, dhagax baa ku filan, qori baa ku filan. Haddii aad maxalkii ku daahiriso, witrina aad ka dhigto, kabihii waxaad daahirinaysa ciiddii, maraacdaada xijaabka intaad meel qoyan martay meel kale oo ciid qalalan ka martay iyana waa daahir. Rasuulkuna shan shay la siiyey ambiyada kale aan la siin waxa in adduunya oo dhan ogeed masjidan wa dahuura, masaajid iyo meel la isku daahiro. Wadinka arkay marka weyse biyuhu qofku xanuunsanayo ama uu safar iyo inuu biyo haysan in la gebagebaysto oo ciiddii lagu qaato, haddii biyo waayo ama uu xanuunsanayo iyo inuu geysto lagu qaataa. Waxyaaba ciidda mutlaqanba dahaaradooda waxaa ka mid nijaasada gooya, masalan marada la jiidayo kale, waxa weeyaan ciiddii baa ku daahirinaysa, kabihii ciiddii baa daahirinaysa. Masaladaas bay ku tahay oo wax taba yaraatee aanay ku sugnayn. Almar'atu siinayso man nijaas daahir, sida ay akthar culamaa qabaan ama jumhuur culamaa, waxa weeyaan caanaha gaara qofka marada ilmaheeda nuujisa wax dhiba kuma sugnaa, waxa weeyaan waa daahir weeye, falaa junaxa calayha walaa yajibu an taghsilahu maartay, fahuwa daahir, waa daahir weeye. Wax nijaasayna haba yaraatee caanaha dumarka kuma sugna, oo sidii xaydkii oo kale ama nifaaskii oo kale ma aha. Masalada saddexaad oo aan doonayno inaan ka warrana waxa weeye ruduubatu lfarji lmar'a. Qofka dumara, rag iyo dumarkuba way sameeyaan, rag iyo dumarkuba way sameeyaan. Stop it, Imran. Just I'm reading, just okay, go. Close the door, just close the door. Masalada kale waxay tahay, close the door, close the door. Masalada kale waxay tahay ruduubada qofka dumara, maaragtay, farjigoodu sidee buu noqonayaa? Ma nijaas ba mise nijaas maaha? Raggana waa la mid. Xubinta taranka ee had iyo jeer ama dumarka ha noqoto ama ragga ha noqotee, waxay samaysaa dhidid, dhidid bay samaysaa, dhidid bay samaysaa. Okay, marka dhididkaasi siduu noqonaya? Dhudkaasi muxuu noqonaya? Dhididkaasi ma nijaas ba mise maaha? Sida raajixa maaha nijaas, maaragtay, waa daahir xubintaas. Maxaan ku dhaha, sida afkeenu qoyaankiisu daahir u yahay ayaa dumarka xubintooda taranka iyo ragga xubintooda tarankaba had iyo jeer marka imaka aan mare hoose xidhanno, dhidid baad ku arkaysaa oo ka imanaya. Dhididkaasi haba yaraatee wax nijaasa maaha. Culimada qaar baa yani khilaaf geliyey, laakiin sida raajixa waxa weeye ruduubada ama qoyaanka ama dhididka halkaa ka yimaada waa daahir wey oo maaragtay nijaas maaha. Sidaasaa raajixa. Axaadiis badan iyo maaragtay warar badan bay culimadu u daliishadeen, laakiin marka aynu soo koobno raajixa weye inay daahir tahay, inay daahir tahay weeye, oo nijaas maxaan ku dhahdaa waxa ah ama ka soo baxa ayaa nijaasa, laakiin ruduubadaasi nijaas maaha, ruduubadaasi nijaas maaha. Lidalika masalada iyana waxaynu ku gebagabeyneynaa qaala maaragtay Imaam Nawawi wuxuu rajaxay, inkasta oo madhabka Shaaficiga sida sheekha Muhadabka leh oo kale isagu wuxuu soo raray in rudubada farjigu ay tahay nijaas, annaha najisa, laakiin sida raajixa ah ee madhabka Shaaficiga iyo a'imada fuqahada badankoodu ay maratay ay ku tageen waxa weeye in dhididka farjiga dumarku iyo ka ragguba uu yahay daahir, inuu daahir yahay. Qaala Nawawi wuxuu yihi Majmuuca oo Sharxulmuhadabka kitaabkiisa uu ku sharxay, wuxuu yidhi rudubatu farji lmar'a waa maa-un abyad, waxa laga yaabaa biyo yar oo caddaana inuu ka yimaado oo maaragtay mutaradid bayna almadi waalcarq, dadku ay yidhaahdaan, qaarna yidhahdaan waa madi, qaarna yidhahdaan may waa dhidid, ay isku qabtaan.
Dumarkuna way kala duwan yihiin oo farjigu dumarku markay uurka leeyihiin waxa laga yaaba xataa qoyaankoodu inuu ka badan yahay qoyaanka marka caadiga yihiin. Marka sida raajixa buu yihi, falihada ikhtalafa fiiha, culimadu waxay isku khilaafeen makaadidii baa la haleeshiinaya mise waxa weeyaan waa dhididkaa la haleeshiinaya. Wuxuu yidhi musanifka kitaabka Muhadabka qore Imaam Nawawi sharxaya wuxuu rajaxay kitaabka iyo Tanbiihaba, wuxuu ku rajaxay sida maaratay Bandaniji isna uu soo raray iyo Imaamu Baqawi iyo Raafici iyo in maxaan ku dhahdaa maaratay ay tahay nijaas. Laakiin Muhadabka sheekha iskale baale waa nijaas, laakin warajaxahu aydan masalada waxaa ku xukumay oo raacay ninka sheekha la yidhahdo maaratay Bandaniji. Wa qaala Imaamu Baqawi iyo Waraaficiy wagayruhuma, Imaamu Baqawi iyo Raafici iyo kayrkood waxay yidhahdeen alasaxu alطahaara, rudubada farjigu inay daahir tahay weye, inay daahir tahay weeye. Khilaafan maxaan ku dhahdaa sheekhaas hore ee Muhadabka iska leh iyo Bandaniji iyo maxaan ku dhahdaa Saaxib Alxaawi oo isna le maarata waa in la dhaa. Akthar alculamaa oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, sida Imaamu Shaafici uu kutubtiisa uu ku qoray, waxa weeyaan waa tahaaratu rutubat alfarji, ruduubada ama dhididka qofka dumara maaratay farjigeedu waxa weeyaan waa daahir weeye, mar haddii aanay haba yaraatee la socon wax kaadi ah ama xayd ah ama nifaas ah, waxyaabihii maxaan ku dhahdaa nijaastooda laisku waafaqsanaa mar haddaanay la socon weye waa inay daahir tahay weye, waa inay daahir tahay weye. Masaladaasna weyaan halkaas baynu kaga tegaynaa. Sidaas baana raajixa, raggana waa saasi leeg, raggana waa saasi leeg. Masalada kale maxaan ku dhahdaa aan ka hadlaynaa waxay tahay madiga. Ma huwa almad? Madiga waxaa la yidhahdaa asalkiisa madiga waxaa la yidhahdaa raggu khaasatan, dumarku way yeeshaan baa la yidhi. Marka xaaskiisa ninku uu taataabto intaanay waxba ka iman oo aanay reerkii macaamilo falin, waxaa laga yaabaa in qoyaan yar uun ku arko. Qofka dumarina waa laga yaaba iyadoo weli shahwadeedii aan gudan iyana inay qoyaan yar isku aragto. Qoyaanka noocaasa ee jimaaca intaan la gelin yani ka hor ay ama qofka dumari ama ay ninku isku arkaan ayaa waxaa la yidhahdaa madi. Madigaasi waxa weeyaan wuxuu leeyahay laba xukun. Xukunka jimaaca gudihiisa jimac buu noqdaayo, reerkaas maaragtay isu xalaasha ah wixii qoyaane ka yimi ama madiye maaratay ha noqdo ama mani ha noqday, wuxun baa lagu xambaarayaa inay daahir tahay, oo ninku xaaskiisa macawista uu maaratay uu ku jimaaco ama iyada bajaamaheeda iyo waxeeda inay ku tukadaan waa caadi oo wax nijaasa maaha. Laakiin bal ka waran haddii labadoodii midna aanu inzaal samayn oo aanay waxba ka iman ee uun intay istaataabteen ama isshumiyeen uu xubintiisa taranka ama xubinteeda taranka ay ku aragtay qoyaan yaroo maaratay kaasoo kale ee aanu jimaac raacin, wuxuu leeyahay xukunka kaadida. Farjigiina way dhaqaysaa, way isjoonaysaa. Haddii maxaa la yidhahdaa meel kamida jidhkeeda gaadhina way ka dhaqaysaa. Laakiin maxaa la odhanayaa? Xukunkii way ka dhaqaysaa meeshii ay jidhkeeda ka gaadhayna way ka dhaqaysaa. Marka kaa maxaa la yidhahdaa? Madyi baa la yidhahdaa. Maxaa u daliila? Imaamu Bukhaari wuxuu yidhi oo uu ku wariyey xadiiska Bukhaari maarata kitaabkiisa saxiixiisa uu ku wariyey oo uu yidhi Caliy bna Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay, Caliy wuxuu yihi qaala kuntu rajulan maddaa, waxaan ahaa nin madyi badan oo marka aan reerkayga taabtaba oo ama aan shumiyo ama maarata wax la mid a waxaan isku arki jiray qoyaankaas anigoon reerkaygii jimaacin. Fa amartu waxaan amray rajulan nin ayaan amray an yas'ala inuu ii weydiiyo annabiya nebiga sala allahu aleyh wasalam. Maxaa yeelay limakaani ibnatihi, leanna Cali ibn Abi Taalib wuxuu qabay rasuulka inantiisii Faatimo binti Rasuul buu qabay. Marka yani sodogiisii wuu ka xishoonayaa inuu su-aasha noocaas weydiiyo. Ninkaasina wuxuu ahaa Miqdaad ibnu Aswad sida riwaayaadka kale ay caddeeyeen. Fa sa'ala wuu weydiiyey rasuulkii oo faqaala marka wuxuu kusoo yidhi rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, isagoo Cali su-aashii uga jawaabaya wuxuu ku yidhi maaragtay waksil maxaan ku dhaha, wuxuu yidhi maaragtay wuxuu ku yidhi madyigaasi rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, wuxuu yihi tawada, weysayso. Oo had iyo jeer madyigu weysada wuu jabiyaa kow, oo sidii kaadidoo kale weeye.
Waayahay, waqsal maaratay, waqsil maaratay dakaraka, dakarkaagana maydh oo isjijood. Marka qofkii maxaa laga rabaa? Qofkii waxaa laga rabaa hadduu madigaa isku arko isagoo aan reerkiisii aanay sarag, intay istaataabteen qoyaan yar hadduu maaratay farjigiisa ku arko, haddii maradiisa ay meeshii ka gaadhayna maradii wuu ka dhaqayaa, farjigiisana wuu ka dhaqayaa, waysadiina way ka jabtay, wuu weysiisanayaa. Marka masaladaas madigu wuu cad yahay, waa masale cad. Inta badan raggaa madiga isku arka, ka warran dumarkii? Wakadalika dumarku waa sidaa maaratay. Idaa amdat, maxaan ku dhaha maaratay, haddii ay madi almar'ata mar'atu maradii haddii ay madi yeelato, calayha alwudu, iyana weysaa laga raba aydan, kamaa maaratay cala arajuli, sida ninkaba looga rabo. Farjigeedana way dhaqaysaa oo way sijoonaysaa. Maxaa yeelay nebigu muxuu yihi sal ly slam: annisaau dumarku wa shaqaa'iqu rijaal, raggay la mid yihiin. Yani axkaamta dumarka iyo axkaamta raggu inta badan waa isku mid, meelo khaasa mooyaane. Matalan dhalmadoo kale ku kala duwan yihiin, xaydka, nifaaska bay kala duwan yihiin, laakiin axkaamta ama qusliga ama jinaabada ama maxaan ku dhaha waysada ama salaada, yani waa iska maarata waa iskaga mid. Rasuulku wuxu dhaha: annisaau dumarkii waa shaqaa'iqu rijaal, maaratay ragga ayay walaalala yihiin oo ay la xukun noqonayaan, oo ay la xukun noqonayaan. Masaladaasina iyana waa sida. Masalada kale waxaan loo daliishaday oo xadiis waafaqsan yahay xadiiska maxaan ku dhaha maratay Cali ibn Abi Taalib, oo hadday dumarkiina madi leeyihiin manina leeyihiin, ragguna madina waa leeyihiin manina waa leeyihiin. Dumarku inay mani leeyihiinna horeynu usoo marray axkaam hore oynu hore usoo akrinay ayay maaratay. Waa tii Umu Sulaym iyadoo Umu Salama la joogtay rasuulka weydiisay, tiri: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay xaqa kama xishoodee, haddii qofkii dumar ahaa ay riyooto oo dabeedna ay qoyaan isku aragtay inay wax ka yimaadeen oo riyadii iyadoo ninkeedii oo kale jimaac iyo wax la mid a, fahal calayhi alqusl, guudkeeda miyuu qubaysanaysaa?" Rasuulku haa buu yihi sal ly slam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyihii aragto. Dumarku inta badan ma arkaan maratay, laakiin way ku kala duwan yihin, xataa deegaanada way ku kala duwan yihin, xataa dalalkay ku kala duwan yihin, dalalkay ku kala duwan yihin. Asiyaanka dumarka qaar baa maaratay, Afrikadan dalka Uganda oo kale nima dumar batooro la yidhaahdo waxaanu aragnay, maxaan ku dhahdaa, dad badan oo dhaqan ahaan agtooda Uganda waa laga yaqaanaa, maaratay dumarkoodu yani waxyaaba maaratay xadaaf oo kale ayay leeyihin oo lagu leeyahay sariirta iyo maratay oo lagu leeyahay maratay sida rag oo kaleba. Marka adduunyadana way ku kala duwan yihiin, dumarkuna way kala duwan yihiin. Dumarka marka inta badan sida rag oo kale maaha runtii, laakiin sidaa rasuulka sal ly slam loo weydiiyey, dumarka qaar baa isku arka oo biyaha arka hadday riyoodaan iyo haddii raggooda u tagaan iyo hadday markan kale ee madiga arkaanba way arkaan qoyaankaas ama maratay way ka yimaadaan wax. Sidaa uu rasuulku sheegay. Marka hadduu jimaac ama riyo kaga yimaadana way jinaaboonaysaa iyo jinaaba ayay ka qubaysanaysaa. Hadday ninkeedii waxoogaa la baashaashayna oo qoyaan yar isku aragtana iyadoon waxba ka iman oo aanay ninkii jimaac isugu tegin, markaana sidii xukunkii kaadidoo kale ayay madyi buu noqonayaa. Masaladaasina way caddahay. Sifada maxaa la dhahdaa, manida dumarku iyo manida raggu maxay ku kala duwan yihin? Maxay ku kala duwan yihin?